Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay waddankiisa ka gashay dembi aada u weyn, wuxuuna daboolka ka qaaday in sharta ay ku tala jirto Israa'iil oo ay ku weerartay xaafado ay degdegan yihiin ay muujinayso sida ay Israa'iil shar u tahay, waxaana waajib ah inay Israa'iil karti u yeelato in ay sugto ciqaabta soo socota. Insha Allahu, ayuu yidhi, waxa ay la kulmi doonaan, buu yidhi, gacanta adag ee ciidanka qalabka sida ee waddanka Iiraan, waxayna noqon doontaa, buu yidhi, jawaabtaasi mid culus. Qaar ka mida taliyayaasha iyo sayntiistayaasha ayaa uu yidhi waa ay shahiideen oo weerarkaas ayay ku dhinteen, kuwii bedeli lahaana waxa ay bilaabayaan dhowaan inay waajibaadkooda la wareegaan. Dembiyada ay Israa'iil gashay ayaa waxa uu afmeerayaa xanuun iyo mustaqbal aad u xun oo Israa'iil ay la kulanto, iyo waxaa hubaal ah in mustaqbalkeeda uu noqon doono mid afka ka xiran.
Waa garta. Waan usoo laaban doonaa Iiraan wararkeeda, Maxamed, kale, laakiin xagga Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa xaalado adag inay jiraan iyo cabsi badan inay bilaabatay. Maxaynu ka haynaa wararka ugu dambeeya ee la xiriira Netanyahu iyo xubnaha golaha wasiirada?
Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ku warramaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz in ay weerarada Iiraan lagu qaadayo ay kala socdaan xarunta dhexe god dhulka hoostiisa oo aada loo adkeeyey. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay go-aanka weerarka lagu qaaday waxaa qaatay Netanyahu iyo Katz 3 maalmood ka hor, waxaana muuqata in weerarkaasi oo hadda socdo.
Waa gartay. Iiraan aan dib ugu laabanno, afhayeenka militariga hadalka uu sheegay, Maxamed, bal hadda inooga waran.
Weerarka Israa'iil kusoo qaaday Iiraan waxaa ku taageeray dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankana qiimo weyn ayay ugu fariisanaysaa taageeradaas ay Israa'iil ku weerartay inay Iiraan gudaheeda weerarto, waana inayn waajiba, waxaana waajiba inay naga fisho jawaab aad u kulul oo ka imaanaysa ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, ayuu yiri afhayeenku.
Waa garta. Isla Iiraan intaan waan usoo laaban doonaa, Israa'iil dib aan ugu laabanno. Warbaahinta Iiraan, warbaahinta Israa'iil aan idhaahdo,